Saddex qodob baan idiin ballan qaadaya, Ilaahayna weydiisanayaa inuu inoo fududeeyo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan eexla'aan iyo inaanan kala jeclaysan doonin shacabka SSC meelay joogaanba. Dadka SSC waxay mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin inaan ku maamulno cadaalad iyo sinaan aan kala sokaysiisi lahayn. Shalay wixii ina gaadhay iyo dhibaatadii inagu timi ma ahayn cadow inaga awood badan oo intuu inoo yimi ina weelay. Khilaaf dhexdeenna ka yimi kaasoo salka ku hayay kala shaki iyo cadaalad darro aynu isbeerannay innagu. Inaynu casharadiina soo maray wax ku qaadanno oo isku haynta dadkeenna iyo midnimada dadkeenna iyo wadajirka dadkeenna loo maro cadaalad iyo sinaan iyo exla'aan waa ballan qaadaynaa Ilahay idinkiisa tacaala. Qodobka labaad ee aan ballan qaadaya waxa weeye, anoo ku hadlaya afka maamulka, golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada intaba, in la ilaaliyo hantida dadweynaha oo laga ilaaliyo musuq iyo wax isdabamarin. Dadkeennu ma qaadi karayaan mana xamili karayaan in lagu takrifalo hantidooda iyo awooddooda midnaba. Waxaynu u taagannahay dhammaanteen inaan la dagaalanno musuqa iyo wax isdabamarinta iyo ku tagrifalka sharci darrada ah ee awoodaha iyo hantida ummaddeena. Ilaha dhaqaale aynu haysannaa waa kooban yihiin. Haddii ilihii dhaqaalu ka soo baxayeen inaga soo baxayeen ay kooban yihiin, isla markaana wixii yaraa soo baxayey musuq iyo isdabamarin loola dhaqaaqo, waa lumaynaa weeyaan. Ilaahay idankii waa ka dadaalaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa ka hortegaynaa, waa la xisaabtamaynaa wax allaalaya wixii musuq loo suuraysan karaayo.